Yeah. Oo magacaaga meesha joogtid?
Macalin Xaliye, waa ku salaamay. Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa Muqdisho.
Axmed oo Muqdisho jooga, right?
Haa, Muqdisho macalin, Muqdishoan kaasoo salaamayaa. Waxa waaye.
Okay. Meeqa jiraas, Axmed?
Macalin, 28.
Okay, barnaamijyada goorma kusoo birta, Axmed?
Macalin, barnaamijyadaada waxa waaye in muddo ah waan ku xirnahay, dhowr bilood oo ma garat. Waxa waaye barnaamijyadaada aad baan ugu xiranahay, weliba waxa waaye xataa waa ku ceshceshtaa, xataa telefoonkay waxa waaye viewskaaga aad uga buuxa, ma garat. Waxa waaye role model baan noo tahay dhammaanteena dhalinyarta haddaan nahay Soomaaliyeed, ma garat.
Okay. Barnaamijka maanta ma daawanaysa?
Maxaa?
Barnaamijka maanta ma daawanaysa?
May, maanta waa yar mashquulsanaa macalin, caawan ma taqaannaa saan u sugayba hadda leefkaaga arkay, ma garat.
No, okay. So su'aasha waxaa waaye mawduuca waaye sidee nin ahaan kor iskugu qaadi kartaa noloshaada dhinac kasta, dhinac dhaqaale, dhinac aqoon, dhinac maskaxeed, dhinac jir ahaan.
Ah,
Maxaase kaa hortaagan in ninka raggaa uu kor iskugu qaado? Maxaa kaa hortaagan inaad isbeddel samaysid? Su'aasha taas waa.
Macalin Xali, haddaan ka jawaabo su'aashaada, horta ninka ragga sidiisaba waxa waaye waxaa loo baahan yahay inuu kor isku soo qaado ama noloshiisa oo maareeyo, waa muhiim. Kulli horta su'aashaada intaan ka jawaabin, fikradaada adiga ahaan yani oo ah daanyeernimada ha laga baxa ama dil daanyeerka, dad baa si khaldan u fahmay oo macnaha yani sida inaad gabdhaha ataa ku tahay oo kale u fahmay. Waxa waaye ma ahan macalin.
Iska dhaaf.
Ha Marka yani wax sharaxaad uma baahna, sharaxaad uma baahno.
Waxbaa sharxi.
Waa yacni muhiimaddu waxa waaye waa naftaada adigu maaree, naftaada heer isgaarsii, naftaada waxa waaye meel iska soo saar intaa qof kale macnaha ya.
So sidee Marka waxay sidee nin isku kor iskugu qaadi karaa oo nafsadiisa ku maareyn karaa?
Ha, marka yani taasna waxaa kor iskugu qaadi karaa, naftaadan aad ku maareyn kartaa si kale oo yani keliya yani samayso wixii kuu run ya, dhaqaale ahaan kori, aqoon ahaan iskori ya, ha ka fekerin qof kale ya. Waa ka fikeri kartaa familkaaga, laakiin qof kale iyo intaad ku mashquul lahayd wax hoos hoose, dee taada ku mashquul, ma garata.
Warka ku dhan waa mahadsantahay.
War aad umadsanta macalin.
Maqlaysaa? Yeah. Barnaamijka share garay, follow samey, like na samey, okay?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, brother. Magacaaga meesha joogtid?
Macalin Xaliye, Cabdiqaadir, Boosaasan joogaa.
Cabdiqaadir Boosaaso jooga, sharafta reer Boosaaso. Gurlayaasha waa badan yihiin Boosaaso laigu sheegaya. Okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiqaadir.
Maasha Allah tari.
Meeqa jir tahay?
Waxaan ahay 29, 29.
29 sana jirtaa, right?
Mm.
Ah, okay. Barnaamijyada goorma kusoo birtay?
Macalin, adiga asbuuc oo ku xiranay hadda.
Okay. Isbuuca maxaad ka fahantay marka?
Wallaahi wax badan, kolley kaalin baa buuxisay wax badan ummadda waxa weeye ka maqnayd. Dad badanna waxa weeye barnaamijyada aad baa madaxa loogu rahay haddii Allah yaraado.
Okay. Maxaad
Waxaan aaminsanahay xilli loo baahnaa inaad timid aadna aad u soo dhahday.
Ya, waa xilligii saxda ahaa la imaaday, waayo daahitaankaas waa aniga laftarkaygu daanyarkaa la dagaalamay, aniga hadda kor idin sheegay. Yeah.
Dadka dhan waxaa leeyahay macalin Xaliye intee jiri ilaa iyo waqtiga intaa leeg.
Oh, okay. And, su'aasheedu waxay tahay meeqa sana daanyeer ahayd?
Wallaahi macalin, daayirnimadeeda ma badna. Ragga dhan daayirnimo waa soo mari, laakiin aad bay u yar ahayd.
Okay. Ilaa meeqa ahayd?
Daayarka mar walba waa jiri jiray. Mar walba aan daayirnimo iska dareemo. Wallaahi adiga mar walba oo aan xiriir sameeyo oo aan daayar iska dareemo, daayirnimo yar iska dareemo, daayarka isla markii waa dilaya.
Okay, maxaad u sheegaysaa ragga daanyarada?
Marka wallaahi daayeerka hala dilo, daayeerka hala dilo. Tore anigu waxaan samayn jiray shukaansiga anoo nin weyn baan bilaabay. Adigu 22, 21 baan ku bilaabay. Fikradii ugu horreeyay oo la siiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa waaye, naagtu hadday lacag ku weydiiso, wax mustaqbal ay kaa leedahay ma laha, meesha uga tag. Marka fikradahaasaan hadda ka hor haysay wax badan bay iga caawiyeen. Marka daayeerka isla markii markaan dareemo waa dili jiray.
Hawshaa socota. Haye, maasantahay.
Aad iyo aad.
Ninkaas wuxuu dhahay markaan shukaansiga bilaabaya la iisii sheegay, waa loo sii digay. Okay, rag badan ma yaqaanaan maxaa la dhihi jiray shukaansi markay imaato, maxaa la dhihi jiray, markay imaato shukaansiga iyo shaxdan sida u shaqeysa iyo waxaan oo dhan ma yaqaanaan. Ow qadadka waan xirayaa, xiray, haddana dib baan u furayaa. Okay, dad badan oo daalan baan arkayaa. I don't know why. I don't know why. Dil daanyarka, okay? Dil daanyarka merchandise-kii hawadu soo galay, linkiga profile-ka ku dhufo si aad u dalbatid, okay? T-shirtyada, hoodie-yada, maxaa la dhihi jiray, all dil daanyarka, maxaa la dhihi jiray, dhar aad u tayo fiican waaye, maradooda aad u fiican.